Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida iyaday dagaala aada culusi ka soconayaan gobolka Tigrayga oo ciriya dhula ayay xogaga TPLF ku dhawaaqeen inay bilaabeen weeraro xoogan oo ka dhana ciidamada dowladda iyo dagaal rogaal celisa ay mar kale ku doonayaan guud ahaanba inay dib u galaan deegaanadii laga soo qabsaday. Weerar xooganna ay ku qaadeen fadhiisimada ciidamada dowladda iyo kuwa duulaanka ee deegaanka aadka u tira badan ka soo galay gobolka Tigrayga. Taliyaha militariga xogaga TPLF ayaa sheegay inay ciidamada Tigraygu diyaariyeen kumanaan dagaalyahan oo weerar xoogan qaadi doona, dagaalkana inaan la hakin doonin, xogaga TPLF-na mar dambe aan la shirqooli doonin. Dagaal dambe oo shirqool ahaa ama xabad joojin dambe oo shirqool ah xogaga Tigrayga loogu soo diyaar garoobayana ayna jiri doonin. Ciidanka TPLF-na hadda laga bilaabo inay gacantooda sharciga ku qaadani doonaan, dagaal xoreyn gobolka Tigrayga ahna la geli doona. Tigrayguna ay isu diyaariyeen, buu yidhi, dagaal nafhurida oo lagu badbaadinayo bulshada Tigrayga. Dagaal xooganna ay bilaabeen ciidamada TPLF, deegaano aada u ballaadhanna hadda ay horumar aada u ballaadhan ka sameeyeen. Waqooyi galbeed Tigrayna ciidanka TPLF deegaano kale ay dib ula wareegeen. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ee ka dagaalamaya qaybta Badme ayaa sheegay inay deegaanaha halkaasi difaac weyn ka samaysteen, deegaanadaasna ay sii haysani doonaan, deegaankana uu noqon doono deegaanka difaaca dalka Eritrea laga ilaaliyo, iyadoo ciidamada Eritreyaanku ku dhawaaqeen deegaanadaasi iyo deegaano kaleetaba inay gacanta ku dhigeen, siina haysani doonaan, dhulkaana laga difaaci doono dalka Eritrea, marnana aynay ka bixi doonin deegaanadaasi, dhulkaana ayna fursad dambe u siinin ciidamada TPLF inay mar kale dib u soo qabsadaan ama dalweynaha Itoobiyaba, sida ku xusan qoraalka ka soo baxay dowladda Eritrea. Ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa weli si weyn ugu sii qulqulaya xuduudda ay deegaanada Axmarada iyo Tigrayga dhacaan, iyadoo la arkayo kumanaan kun oo militariga dalka Etoobiya oo hubka aadka u culus iyo taangada sida xuduudda deegaanadaasi si weyn ugu sii qulqulaya. Dowladda Etoobiya ayaa sii wada dagaalyahanadii abid ugu tirada badnaa si ay u xoojiyaan ciidamada dagaalada culus ka wada gobolka Tigrayga, iyadoo dowladda Etoobiya dhowaan sheegtay inay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ay doonayso wadahadalada ka hor la filayo maalinimada Isniinta inay ka furmaan dalka South Africa inay la wareegto magaalada Mekele, kadibna wadahadalka ay la gasho xogaga Tigrayga iyagoo gacanta ku haya caasimada gobolka Tigrayga. Gobolka Axmarada weli waxaa kasii soconaya mudaharaadyo looga soo horjeedo dalka Maraykanka, iyadoo xogaga mucaaradka ee Axmaarada iyo bulshada guud ahaan ay dhigayaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dalka Maraykanka, ayna ku sheegeen siyaasiyiinta horkacaya mudaharaadayaashan inay dowladda Maraykanka madax banaanidii dalka Etoobiya ay ku xadgudubtay, dowladda Maraykankana loo muujinayo dadka Itoobiyaanka siday uga xun yihiin faragelinta qaawan ay dowladda Maraykanku ka wada dalka Etoobiya, waa sida ay ku dhawaaqayaan xogaga Axmaarada. Dagaalada culus ayaa weli kasii soconaya gobolka Oromiya u dhexeeya dagaalyahanada OLF iyo militariga Etoobiya, ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromada oo iskaabaya, iyadoo dagaaladu deegaano horle ay mar kale dib uga curteen. Xogaga dagaalyahanada OLF ayaa qaadaya weeraro aad u ballaadhan ay ku ekeeyeen xeryaha ciidamada dowladda, iyadoo jab aad u culus la gaarsiiyey ciidamada dowladda Etoobiya. Magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ayay weli ka soconayaan howlgallada lagu nadiifinayo xogaga argagixisada ee hoteelka Tawakal weerarka xoogan ku qaaday, iyadoo ciidamada ammaanka Jubbaland ay sheegeen gebi ahaanba inay qudha ka jareen xogagii argagixisada ee weerarada xoogan soo qaaday. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallo ballaadhan ka sii wada koonfurta Soomaaliya, deegaanada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, iyadoo militariga Soomaaliya ay sheegeen jab aad u culus inay gaadhsiiyeen argagixisada, deegaanada abid ugu tirada badnaan ay kala wareegeen. Welina ciidamada dowladda iyo dhalinyarada macawisleydu ay sii wadaan howlgallo aad u ballaadhan oo guud ahaan lagu sifaynayo dalka Soomaaliya ama argagixisadaba guud ahaan looga saarayo dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-da bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo San ayadoo dagaalo cir iyo dhulaha ka soconaya waqooyiga Itoobiya ama gobolka Tigrayga deegaanada ugu muhiimsan, ayaa haddana xogaga TPLF ay ku dhawaaqeen dagaal rogaal celisa ay kaga hortagayaan ciidamada dowladda ama ay ku doonayaan inay dib ula wareegayaan guud ahaanba deegaanadii laga qabsaday gobolka Tigrayga. Taliyaha ciidamada militariga TPLF ayaa sheegay inay ciidanka Tigraygu ay diyaariyeen dagaalyahanadii weerarada fulin lahaa ama gebi ahaanba gacanta ku dhigi lahaa deegaanada laga qabsaday TPLF, iyagoo sheegay dagaalka inayna marnana hakin doonin. Taliyahan oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay inaan mar damba la shirqooli doonin ciidamada TPLF. Xabad joojin la sheega mar kale ama dowladaha reer galbeedku ay soo abaabuleen ciidanka TPLF inayn mar dambe u hogaansami doonin ilaa ay gacantooda ay sharci ku qaataan, guud ahaana ay xoreeyaan gobolka Tigrayga iyo deegaanada ka maqan deegaanka Tigrayga. Dagaalkana ayna halkin doonin, dagaal faraha laga gubtayna ay la geli doonaan dowladda Itoobiya iyo saaxiibadeeda, waa sida uu sheegay taliyaha militariga xoogaga TPLF. Ciidamada dalka Eritrea ee xuduudda gobolka Tigrayga ka dagaalamaya ayaa sheegay inay samaysteen goobo difaaca oyna weligooda dambe ka baxayn ama deegaanka Tigrayga ay ka mamnuucayaan, deegaanadaasna ay noqon doonaan difaaca dalka Eritrea. Militariga dalka Eritrea oo sida la ogsoon yahay ba dagaalo culus kula jira xoogaga TPLF ama si weyn garab u siinaya ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay goobo difaac inay samaysteen oo hadda laga bilaabo laga difaaci doono dalweynaha Eritrea, ayadoo arrintaasi dowladda Itoobiya la garanaynin jawaabta ay ka bixin doonto. Dowladda Itoobiyana sida la wada ogsoon yahay bay aqoonsan tahay xuduudahan ama deegaanada ay dalka Eritrea sheeganayaan inuu yahay dhul dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa usii daabulaysa gobolka Tigrayga, iyadoo kumanaan ciidana laga soo gelinayo xuduudda deegaanka Axmaradu la wadaaga gobolka Tigrayga, lana arkayo ciidamada tiknikada aadka u culusida oo si weyn ugu sii qulqulaya gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa inay caasimada gobolka Tigrayga gebi ahaanba gacanta ku dhigto. Wadahadalada ka hor la filaya maalinimada Isniina inay ka furmaan dalka South Africa ee lagu dhexdhexadinayo xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya. Mudaharaadayaal aad u ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda Maraykanka ayaa weli ka soconaya deegaanka Axmaarada, iyagoo ay xogaga mucaaradku ay horkacayaan mudaharaadayaashaasi kuna baaqayaan dowladda Maraykanka inay gebi ahaanba ay ka laabato faragelinta ay ku hayso dalka Itoobiya, waa sida ay sheegeen xogaga mucaaradka iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dowladda Maraykanku ay u xaglinayso si dadban ay u taageerto xogaga TPLF, dowladda Maraykankana si weyn loogu cambaaraynayo inay dalka Itoobiya faragelin ku samayso. Gobolka Oromiya ayay weli ka soconayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya, dagaalyahanada OLF oo garab ka haya dhalinyaro aad u tiro badan oo xeryaha jamhadaasi si weyn usoo buux dhaafiyey si ay qayb libax uga qaataan dagaalka lagula jiro dowladda Itoobiya. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa weli howlgallo ballaaran sii wada oo xoogaga argagixisada lagu doonayay gebi ahaanba in dalka Soomaaliya lagaga sifeeyo, iyadoo dagaalo culus weli ka soconayaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo deegaano aad u tiro badan, dagaalka xooggiisana uu ka soconaya deegaanadaasi. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.